Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, aad baa idin salaamayaa. Alxamdulilah, xoogaa oo soo yar fiicnaaday ilaahay maanta. Hadda waa ujeedaan, maanta dalkii waxa uu marayaa in ninkii Deni ahaa, Ilaahay markuu ku ceebeynayo ama ceebtaada banaanka la keenayo, sida Deni oo kalea meel walba, meel walba waxaa ka noqotaa keligii saxane, keligii he saxane. War isimadii Puntland oo dhan oo Boqor Burhaan baa meeshaan, ama hala diido ama hala taageero ama hala ooyo ama ii sheeg boor ha la isku qariyo, meeshaan Boqor Burhaan, Boqor Muuse weeye. Marjaca loo noqdo isimada Puntland haddaa maqashaana waa ninkaa weeye, Boqor Burhaan. Cid ka daba hadli karta oo go'aankiisa ka hor imaan karta ama ummadda meeshuu u jeehaya diidi karta hadda waa isim owalba cadaqaato ahaa weeye, oo owalba leefleef meeshan ku joogay oo dadkan reer Puntland isku laynaya weye. Caqliga maanta dadka reer Puntland kala kaxayn kara oo aan doorasho ahayn, ninkii hayow balmiiska soo saar. Caqliga dadka reer Puntland maanta kala kaxayn kara oo aan doorasho ahayn, balmiiskaa soo saar. Waxaa ii haray, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haye baa wuxuu duminayaa Puntland. Haye, ilmaa iga shargaray, anaa qosol idii haye, war anaa idii haye, wadda Ilaahay baa ii haye, loofka baallaa iga daata. Waxaa la leeyahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo niman uu lacag soo siiyey haye baa Puntland waxay ku soo qaadeen weerar. Maalin walba wax ku jiraan, shalay Farmaaja lacag na soo siiyey, maantana Xasan baa lacag na soo siiyey. Haddee Farmaajomaba aanu keenin, Xasan annagaa keennay. Xasanka annagaa shalay wadanay shirka Heritage keena, Puntland kusoo dhaweeya, hub urara, lacag urara, gabdha urara, annagii narara, kulli rara, dadkoo dhan rara. Xasan baa fiican. Maanta waxaa leenahay Xasan baa Puntland duminaya, Xasan baa Puntland buu duminayaa maanta. Xasan Sheekh Maxamuud wey ninka Puntland duminaya. Tiim Dani waxaasay ku leeyihi. Shalay maxay ahayd? Wadan iyo waaxid iyo awaala. Markaa shalay idin lahaa dadka Soomaaliyeed kansar baan ku nahay. Kansar, kansar haddaad maqasho ummadda Soomaaliyeed ku dhacay, fiiri, Al-Shabaabka waa ka xunnahay. In maanta Al-Shabaab waddanka laga saaro waa ka xunnahay. Xamar seef waaye, waa ka xunnahay. Xamar seef waaye, waa ka xunnahay. Uma wallaahi Al-Shabaab in lala diriro waa ka xunnahay. Daynta in la cafiyo waa ka xunnahay. Ilaah aan beerka u dhiman in ganacsiga Africa aan qayb ka noqono waa ka xunnaa. In maantayto hubkii iyo cunaqabateyntii iyo gaaladii ina haysan jirtay nalaga dulqaado, maanta aan xor noqono waa ka xunnaa. Maxaa keenaya? Waxa keenaya waxa weeye, waxa keenaya kansar baan Soomaali ku nahay. Soomaali oo dhan waxaan nahay kansar ku dhacay inuu Ilaahay ka daweeye ay tahay. Bal ninkaan Soomaaliya u gacan geli lahayd ka waran, dadka Soomaaliyeed maxaa ku dhici lahaa? Ii sheegay bal, ninkaan ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed u gacan geli lahaa, maxaa ku dhici lahaa? War maanta isimadii Puntland iyo labeentii Puntland oo dhan ba waxay leedahay, haddaa wiilashan mucaaradkaa ka fiican tahay la tartan, wixii lagugu doortay ordo ilaali. War meeshaan reer nacayb ma yaallo. Dadka reer Puntland baa doorasha dan u tahay. Sicir bararka iyo gaajada iyo fakriga, isbitaal la'aanta Puntland maanta ka jirta haddii lagu sheego waa yaabitaa. Uma wallaahi markaas dad intay meel soo fadhiistaan bay faanayaan oo waxay leeyihiin dadka hooyadii federaalkaa nahay, dadka ugu ma nihin, saqajaankii federaalkaa nahay, bilaa akhlaaqii siyaasaddaan nahay, bilaa adabkii Soomaaliyeed baa nahay, maxishoodihii dalkan iyo dadkaanaan nahay, lugooyadii ummadda qarannimada Soomaaliyeed cagaha ku dheganeed baa nahay. Inkaarti baa maanta na haysata. Maa asaaba min masiibati fabimaa kasabat aydiihim. Ilahay baa Qur-aan ku yidhi, bulsho iyo ummad midna masiiba uma timaado ilaa miday gacmahooda ku doonteen maahay. Waa kaasaa ninkii shalay markuu Farmaajo soo dilayey oo federaalka gacmaha ku dheganaa aan ku taageeraynay wey baa maanta waxaa laga kari lahaa weli isimada dhaqanka dhegeyso. War waddankan dadkan waa hubaysan yihiin, war beelahan waa hubaysan yihiin, war sidaan xaaladda ka daa, war saan ma aha. Waa diidan yahay nakata. Ilaahay hadduu ku ceebeynaya marka waa kaas. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey Puntland oo isagoo sidii Khadaafi oo qaawan la jiidayo laga soo saaro madaxtooyadu noqonaya, oo madaxweynihii ugu horreeyey Puntland ee saqajaankii federaalka. Intuu ninkaasi joogo waa saqajaankii federaalka wey, saqajaankii federaalka madaxtooyadeeda ninkaasu laga soo jiidaya. Arkaysaan, dadka caqligii baa lagaga cayaaraya. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan waa naga raystay. Qori falaalow seeka ay qabtay. Wuxuu yidhi taleefonna idinka qaban maayo, aniga idaaya, reer faanow idaaya, aniga beentana iga daaya, faankana iga daaya. Qori falaalow seeka ay qabtay. Wuxuu yidhi Allah ilaah markhaanti ka oho buu yidhi.
Caalamkii buu la sheekaysanaya, maalin bedel buu ka degaya, waxaa la cafinaya deymihii baa la cafinaya, la dagaalanka Shabaab baa meel fiican maraya. Xamar oo dhan waa wada CC camera wey. Waa habaarana, waa qunuudana. Ilaahu Shabaab xooji, Ilaahu Shabaab xooji, Ilaahu Shabaab ka awood badataa, Ilaahu Shabaab ka awood badata. Haddaan hayn lahayn qof aan isaga aan kula tartanno, maciil baan qabi lahaa maanta. Nin tolkii raaca waa ahay, waa lagu yaqaanaaye. Yacquub, nin tolkii raaca waa lagu yaqaanaaye. Tolkay baan dhinac ka raaci lahaa. Waxaan dhihi lahaa, wallaahi ninkaani waa runo, ninkan Xasan tolkiis maxuu taraya, annagana waxuna taraya. Ilaa annago Xasan reerkiisa waa reerkayga, ma rabna inay baaba'aane. Annaga dhibaatada Xasan reerkiisa aan la rabno, annago aan nafteeda nala rabin, maxay tahay? Meeshaan kursi un baa isku haysan, anaa kaa fiican, anaa kaa fiican weeye. Haddaan haysan lahayn marka mid iyaga wax tari kara, waaba ka gadi lahaaba. Intaan kana taageera, Ilaahayow ii dambi dhaaf, Rabbiyow Raxmaanow, intaan dartii isu qabanayna cafis baa idin weydiisanaya. Laakiin maanta halkaasaa maraynaa. Noo soo duceeye. Ilahay waxaan idinkaga baryaynaa inuu ninkaa caqliga u soo celiyo. Bal intaa noogu soo duceeye keliya. Soomaali baan la hadlay, Soomaaliya waa noo jeedaa, noo soo duceeyey. Anu nin wax qariye maahay, nin wax qariyo meelahan ka faanfaana maahay. Nimanka mucaaradka oo qabiil kasta leh afkooda waa ku hadlaya. Noo soo duceeya, masiibaa nagu habsatay. Kataar baa la garaacaya. Waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud buu iska celinaya, Xasan buu kursiga ka qaadanaya. Mu hadduu Xasan iska celinaya, siyaasadda xaggee ka aada? Muu Hawiye shiriyo, mucaaradka Hawiye soo dhaweysto, shir jaraa'idood qabto, muduladoo dhan u yeero, hiraab ka dhex kalluumaysto. Muu shaqooyinkaa qabto? Hadduu Xasan Sheekh la tartamayo, muu shaqooyinkaa qabto? Shaqaaba halkan dayacanba. Ninaan waxba shaqo qabanayn oo aan waxba wadin baa lisaga sacabtumaya halkan. Markaasaa kuwa caamaan waxay ku leeyihiin, ii sheeg, qof iyo cod buu noo wadaa, ma diiwaan gashnin. Reer diiwaan gashan maanta ma jiro. 400,000 oo barakaca diiwaan gashan. Xisbiyana ma yihin, xisbi caad u shaqeeya. Markaasuu danigu intuu soo istaago, wariyo siyaasadii alla Majeerteenow, wari Majeerteenow, Soomaali baa noo fiirsane, Soomaali baa noo fiirsane. Majeerteenow sho waxba naguma dhex jiraan. Walaa yaqra' wey walaa yaktub, faan iyo been baa nagu dhex jira bes. Dani maanta wuxuu taagay, aniga Dhaashanaa tartamayna. Dhaashan ayaa wey mataqaana, Xildhibaan Fiegro iyo anigaa tartamaynu taagaya. Xisbiyaashii mucaaradka iyo anigaa tartamayna. Xisbiyaashii mucaaradka yaa wey? Waa Dhaashan iyo wey, waa ayaandar. Halkaasaa dalkii maraya. Marka isimadii waa shireen, go'aan bay soo saareen. Isimadii Dhulbahante go'aankii ay soo saareen ina Garasoofa ku dhawaaqay, meeshaasaa lagaga dhawaaqay. Isimadii kale Hartiyeed ee Deshisha lahaa, ee Cali Saleebaan lahaa, ee Warsangeli lahaa, ee Majeerteen lahaa, oo Boqor Burhaan iyo Daaroodba lahaana, waxaa u shir guddoomay Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Xogtaa idinka dabageenaya. Marka Suldaan Siciid Maxamed Garaase baa iyagana u shir guddoomay oo nimankan go'aankay soo saareen ee SSC ka guddoomay. Cid loo joojinaya marka male. Waxaan ku tusayaa marka isimadu xildhibaanadii soo xulaya, hoolka baarlamaanka oo la gelayo, doorashadu ee Janawari ku dhacaysa, isaguna uu qol ku xiran yahay, uu leeyahay weli Xasan baan ishaynaaye isuga, Xasan Sheekh baan isagoo qolka ku xiran oo Xasan iska ilaalinaya. War Xasan lama joogtid, reerkaagi baa la joogtaa, qabiilkaagi baa la joogtaa. War shaydaanka iska naar, Majeerteen baa la joogtaa iyo Hartigii baa la joogtaa. Xasan Soomaaliya joogaa, bay bay waa tegey Xasan. Xasan waa madaxweynihii qaranka wey. Adi madaxweyne tuulaa tahay. Ninkaa loo sheego, ninkan yaa la taliya horta. Ninkaa loo sheego hala dhaho, war madaxweyne tuulaa tahay, tuuladii baa lagaa qaadi la'yahay. Bal tuuladii horta hoosu dhigo, oo dadkii joogay dhigo, oo ciidamadii dhigo, oo ciidamadii mishaarka aan la siin dhigo, oo haykalka caafimaadka baaba'aya dhigo, wiilasha dhiman doona dhigo, war dalkan burburka ku socda dhigo, xaaladdu meesha ay.